Ku guulayso tababarka ugu ballaadhan Afrika ee lagaga hadlo isbeddelka cimilada. Magacaygu Cabdiqaadir Saabir. Sannadkii hore ee 2024 waxa aan ku guulaystay inaan ka qayb galo tababarka ugu ballaadhan Afrika ee lagaga hadlo climate justice ama isbeddelka cimilada. Tababarkani magaciisa waxaa la dhahdaa Nairobi Summer School on Climate Justice. Maanta waxaan xog dhammaystiran idinka siin doonaa barnaamijkani waxa uu yahay, waxa lagaga hadlo iyo sida loogu guulaysto. Marka koowaad, barnaamijkan magaciisa waxaa la dhahdaa Nairobi Summer School on Climate Justice. Waxaa maalgeliya ama qabta urur organizationka loo yaqaano PACJA ama Pan African on Climate Justice Alliance. Barnaamijkani waxa weeye fully funded, macnaha kharashka qofka wax walba waa laga qaabilaya. Sidoo kale waxaa jirta qayb partial funded ah oo uu qofku tigidhka iska soo bixiyo. Barnaamijkani sida magaciisa ka muuqataba inta ugu badan waxa uu ka qabsoomaa ama uu ka dhacaa waddanka Kenya, magaalada Nairobi, balse sanadkan 2025 waxa uu ka dhici doonaa Addis Ababa hadduu Alla idmo. Barnaamijkani qofku marka uu ku guulaysto waxaa marka koowaad si qoto dheer loo barayaa ama uu u fahmayaa waxa uu yahay isbeddelka cimiladu, waxa uu yahay climate justice iyo qaybaha u kala baxdo. Barnaamijka dhexdiisa waxaa jira tracks ama qaybo kala duwan oo uu qofku dooranayo. Trackska ama qaybahaasi waxaa ka mid ah green economy entrepreneurship, macnaha waa siduu qofku u samayn lahaa hal abuur ganacsi oo deegaanka saaxiib la ama aan deegaanka waxyeelo u geysanayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah waterka ama biyaha iyo caafimaadka. Sidoo kale waxaa ka mid ah agricultureka iyo beerashada. Waxaa jiri kara tracks kale iyo qaybo kale oo uu qofku dooran doono inuu ka qayb galo. Barnaamijkani waxaa looga qayb geli karaa laba siyood. Mid waxa weeye inuu qofkii meeshii tago oo in person u noqdo. Midka labaadna waa inuu online ku dhigto barnaamijka. Barnaamijka dhexdiisa waxaa lagu hadlaa ama lagu turjumaa saddex luuqadood. Saddexdaa luuqadood waxay kala yihiin English, Faransiis iyo Portuguese. Barnaamijkani muddada uu socdaa waa 2 toddobaad. Haddaba barnaamijkani haddaad ku guulaysato maxaad ka faa'iidaysaa? Faa'iidooyinka barnaamijkan ku jira waa ay tiro badan yihiin. Marka koowaad, qofku marka uu dhammaystirto barnaamijkani waxa uu ka mid noqonayaa PACJA alumni. Haddii uu PACJA alumni ka mid noqdo, waxa uu fursad u helayaa inuu ka qayb geli karo tababaro iyo barnaamijyo ka badan oo ay hay'adda PACJA ama organizationka PACJA ay qabato. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka barnaamijkani, waxa uu leeyahay pocket money ama qofka waxaa la siiyaa lacag ayaa loo celiyaa walow ay yar tahayba. Waxaa kaloo ku jira faa'iidooyinka barnaamijkani, marka uu qofku barnaamijka tago waxa uu helayaa field trip ama waxaa la soo tusayaa goobo iyo daraasaad la xidhiidha waxa uu baranayo oo climate change-ga, macnaha sida beeraha oo kale, buuraha oo kale, dalxiis la xidhiidha hadba magaalada lagu qabanayo barnaamijka dhexdiisa. Qodobka kale ee ka mid ah faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah cultural exchange, inaad dadyo kala duwan oo kala dhaqama ah, kala diimaa iyo kala luuqada ah aad isweydaarsataan aqoon, aqoon kororsi iyo xirfado iyo dhaqamadooda qof walba uu soo bandhigo. Ugu dambayntii, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan barnaamijkani qofku wuxuu ka faa'iidayaa networking iyo inuu xiriir la sameeyo dadyo aad u tiro badan oo ka yimaaday waddamada ugu badan Afrika iyo haddii ay doonto Latin America iyo Caribbean countrieska. Waan rajaynayaa inaydin wax badan ka faa'iidi doontaan xogta guud ee barnaamijkan. Maalmaha soo socda waxaan idinla soo wadaagi doonaa barnaamijkani sida looga faa'iidaysto iyo inaan soo casunno dadyowga hore uga qayb galay barnaamijkan. Ku xidhnow baraheena bulshada si aad uga faa'iidaysato fursado badan oo caalami ah.